Godad ka waaweyn kuwii lagu arkay Bariire ayay kooxda Al-Shabaab mar kale ka samaysteen deegaanka lagu magacaabo Awdheegle oo hadda ciidamada dowladda u jiraan wax ka yar 15 kiilomitir. Waxaan ku hayaa taliyihii xoreeyay deegaanka Bariire ama kaalinta ugu weyn ku lahaa oo Muqdisho dib ugu laabtay, xilkana wareejinaya. Waa kuma sargaalka cusub ee hogaamin doona guutada 17aad ee ciidanka Gorgor ee la doonaya Awdheegle kooxda Al-Shabaab inay ka saaraan? Warar la xiriira xaaladda Awdheegle iyo sidoo kale Bariire oo kooxda Al-Shabaab ay markan ku mintidaysa maadaama deegaanka ugu dambeeyay uu yahay ayaan kusoo koobaynaa muuqaalkan daqiiqadaha kooban ee soo aadan. Dhammaantiin soo dhawaada. Kooxda Al-Shabaab oo lala yaabay godadkii ay ka qoteen iyo sidii ay markaasi ugu dagaalameen deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose, markan waxaa lagu soo waramayaa in xataa shacabkii ay diideen guud ahaan inay kasoo agdhowaadaan aagga deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose oo isaguna dhul beereed aad iyo aad u qurux badan kooxdan ay doonayso inay ku mintido. Godad la mid ah amaba ka waaweyn kuwii ay ka qodeen Bariire ayay mar kale ka qoteen deegaankaas, iyagoo doonaya inaysan si fudud halkaas uga bixin. Militariga Soomaaliya waxa uu jiraa wax ka yar 15 kiilomitir deegaanka Bariire, waa deegaanka Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose oo hadda kooxda Al-Shabaab ay ku sugan tahay. Halkan waxaa jooga ciidamo fara badan oo xoogga dalka Soomaaliyeed ah, isla markaana ka kooban Danab iyo sidoo kale Gorgor iyo ciidamo kale oo 14-ka Oktoobar ay ku jiraan, ciidamada Uganda ee howlgalka AUSSOM ka mid ah iyo ciidamo kale oo gaar ah oo Mareykanka kaalin uu ku leeyahay ayaa sidoo kale halkan ku sugan. Kooxda Al-Shabaab haddii deegaanka Awdheegle gacantooda uu ka baxo, waa culays weyn iyo sidoo kale guul weyn oo gaaraysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama deegaanadan shanta buundo la isku yidhaahdo ee Awdheegle, Bariire iyo sidoo kale Sabiid iyo Caanoole si buuxda gacanta dowladda Soomaaliya usoo wadagelayso. Laba ka mid ah deegaanada muhiimka hadda gacanta dowladda Soomaaliya ayay ku jiraan, kaliyana waxaa ka maqan Awdheegle oo iyadana masaafo aanan badnayn u jirta halka hadda ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan yihiin. Muqdisho waxaa dib ugu laabtay Cali Cagi ama Cali Xaanshi, waa Cali Axmed Xaanshi, taliyihii hore ee kumaandoska Gorgor guutada 17aad oo shalay loo magacaabay inuu hogaamin doono qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya. Taliyaha ayaa xilka wareejinaya, waxaana xilka uu ku wareejinayaa isaguna taliye Nageye oo hogaamin doono guutada 17aad ee ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo la doonayo in kooxda Al-Shabaab ay fooda daraan islamarkaana ay ka saaraan deegaanka Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, si lamid ah sida ay uga saareen deegaanka lagu magacaabo Bariire iyo sidoo kale Sabiid iyo Caanoole oo dhammaan ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Duufaanta aamusan ayaa howlgalkan la yidhaahdaa Shabeellada Hoose ayuu ka soconayay ku dhawaad wax ka badan ama wax ku dhow 2 bilood. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana guulo waaweyn halkaas kasoo hooyay oo waxaad ogoodeen sidii kooxda Al-Shabaab loogu jiiday deegaanka Bariire oo duqeyn iyo sidoo kale dagaal toos ahba kooxda lala galay. Qaraxyadii aad ogeedeen sida loo fashiliyay daroonta ee kor kala soconaysay xaaladooda kooxda Al-Shabaab oo dhaawacay meydad badan, gaari caasi ama hoomay sida qof walba u fahmi kara ay ku daabulayeen. Xaaladahaas oo idil Bariire ayay ahaayeen iyo sidoo kale Sabiid iyo Caanoole. Markan Awdheegle ayaa markaas ay noqonaysaa. Shacabkii ayaa guud ahaan beerahoodii aadila oo xilli tacab lagu jiro, geedihii cambaha iyo geedayaashii kale ee waqtiga badan la geliyey ee dadku ay markaasi noloshooda ku tiirsaneed hoostooda ayay godad ka qoteen, iyagoo doonaya halkaas inay ku mintidaan. Isbeddelka cusub ee lagu sameeyey taliska Gorgor oo kaalinta ugu weyn howlgalkan ku leh ayaana la ogeyn sida uu markaasi wax badan howlgalka ugu soo kordhin karayo ama xoogaa dhanka hoggaanka uu markaasi gaabis ugu imaan karayo, maadaama Cali Cagi la sheegayo hadda inuu yahay mid ka mid ah saraakiisha ugu wanaagsan dhanka shaqada qaranka hoggaanka ciidanka markay timaado. Ninka lagu bedelo isagoo Nageeye ah waa nin kale oo isaguna aad iyo aad looga jecel yahay gudaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Horena waxa uu soo hogaamiyey guutooyin ay ka mid tahay Cali bin Abi Daalib oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka mid ah, oo Ismaaciil Cabdimaalik Maalin isaga iyo rag kale guutadaas ayay hoggaankeeda markaasi hore usoo noqdeen. Shabeellada Hoose macluumaadka, wararka iyo waxyaabaha kale kasoo kordho halkan isku hay. Waayahay, bal markana saaxiib yaal waxaynu isdulistaa ku sameyneynaa dhowr waxyaabood oo howlgalkan uu kaga duwan yahay kuwii hore ee dowladda Soomaaliya ay sameyneysay sanadkii lasoo dhaafay. Qodobka koowaad ee laga soo calaamadeeyey waxay tahay howlgalkan waa howlgal ay sameynayaan militariga Soomaaliya iyo saaxiibadooda ciidanka AUSSOM. Howlgalkan qayb kama ahan guud ahaan ciidanka deegaanka ee loo yaqaano Macawisley. Su-aal ayaana kasoo laabatay durbo oo ah sida loogu baahan yahay ciidanka deegaanka iyo in ay isla howlgeli karayaan, hal meelna ka wada howlgeli karaan ciidanka dowladda Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidanka deegaanka ee loo yaqaano Macawisley. Inkastoo bilowgii howlgalkii Al-Shabaab ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dhawaaqday kaalin weyn ay lahaayeen ciidanka deegaanka oo guulo waaweyn ay soo hooyeen, haddana.
Markii kooxda Al-Shabaab ay fahantay in culayska ugu badan dhanka ciidanka deegaanka uu kasoo wajahayo, dhankooda waxaa kasoo laabtay dulduleelo iyo sidoo kale culeysyo badan. Kow, in rasaastii ciidamada meel dhex ay ku lunto oo askariga dowladeed xerada jooga la kontaroolayo uusan ahayn ninka macawisleyda ah ee rasaastii aad siisay aadan kala garan karin in uu kusoo dagaalamay, inuu iibsaday iyo inay markaasi meel kale wax ku maqan yihiinba. Qodobka labaadna waxay tahay in ciqaabaadka uu marayo uusan caddayn, maadaama wax waliba ay ku habboon yihiin inay leeyihiin abaalmarin iyo sidoo kale ciqaab. Maxaa la siinayaa haddii ciidan deegaan ah uu shaqada ugu wanaagsan qabto? Muxuuse noqonayaa beddelkeeda haddii wax aanan wanaagsanin uu ka shaqeeyo ciqaabaadkiisa? Ma ahayn waxyaabo qoran, waana mid ka mid ah waxyaabihii kooxda Al-Shabaab ay ka faa'iidaysteen ee sababtay in mar qura hoos loo dhaco iyadoo 100% xaaladdu ay ahayd. Duufaanta aamusan. Sidoo kale warbaahinta ayaa doorkeedii iyo sidoo kale la jooggeedii ciidamada si weyn hoos loogu dhigay, waxaana labadaas arrimood oo dowladda Soomaaliya howlgalkan ay kusoo kordhisay la sheegaya inay yihiin waxa sababta u ah guulo muuqda oo la gaaro iyo khasaaraha ciidamada oo yaraada. Inkastoo weli dulduleelyo, culeysyo iyo sidoo kale waxyaabo badan lasoo warinayo oo ay tahay in iyaguna dib u sixid lagu sameeyo, haddana waa natiijada hordhac ah ee ka dhalatay tallaabadii ilaa hadda ay sameysay dowladda Soomaaliya ee la xiriira howlgalkan la yidhaahdo Duufaanta Aamusan ee laga sameynayo gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan halka laga bilaabay waa dhulka muhiimka ah ee Afgooye hoostaga, halkaas oo muhiim u ah Afgooye iyo sidoo kale magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo isku socodka intiisa kaleba. In dowladda Soomaaliya gacanta Al-Shabaab ay ku hayaan ama gacanta dowladda Soomaaliya ay ka maqnaato Awdheegle, Sabiid iyo sidoo kale Canoole iyo Bariire waxay ahayd wax aan la aqbali karin oo culayska ugu badan dowladda ay ku wajahaysay. Laakiin ciidamo yar oo aad u qalabaysan, aadna loo ilaaliyay nidaamkooda oo Gorgor ah iyo guud 14 Oktoobar ah oo saraakiil cusub loo magacaabay, waxay dhalisay durbo in ciidamada iyaga oo dhiifoon aadna u feejigan, khasaarahoodana uu yaryahay, kooxda Al-Shabaab dhul lixaad leh ay kala wareegaan, aad iyo aadna istiraatiiji u ah. Sidoo kale howlgalkan inkastoo hadda aan laga sameyn karin gobolka Shabeellada Dhexe, Mudug meelaha ka harsan, Galgaduud iyo Hiiraan intiisa kaleba, maadaama culeysyo siyaasi ah ay jiraan, muddo xileedkii madaxweynaha uu gabagaba yahay, waxyaabihii sababay qaladaadkii aan la sixin, inta hadda la hayo in lagu simintido iyo sidoo kale meelaha dhowdhow ee la gaari karo ayaa hadda dowladda Soomaaliya qorshayaasheeda ka mid ah. Kooxda Al-Shabaab waa la wiiqay oo way dhowaatay in ay markaasi kooxdu jabtaba guud ahaan, laakiin mar qura ay wax waliba isbedeleen kadib markii hal maalin ay soo jabsadeen ilaa afar deegaan oo laga ilaalin jiray dhammaan dhulkii kooxda laga saaray, kuwaas oo kale ahaa dhinaca deegaanka Cali Fooldheere ee u dhexeeya Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Halkaas ciidankii kasoo galeen waxay gaareen dhammaan afarta tuulo, halka ciidankii kale ee kasoo galay dhinaca iyaguna deegaanka Ceel Cali Axmed ay markaas soo jireen difaacyada Daarunicma, Alkowthar iyo sidoo kale dhul kale oo ballaaran oo ilaa iyo markaas afar tuulo hoos tago, kadibna masaajid Cali Guduud iyo sidoo kale deegaano kale ayay noqotay kooxda Al-Shabaab inay markaas soo gaarto. Intaas wixii ka dambeeyey Aadan Yabaal ayaa culays kale isugu geeyay, dowladduna way difaacan waysay, kooxdana weerar xoogan ay ku qaaday gacanta ayay ku dhigtay. Maalintaas wixii ka dambeeyeyna culaysku waxa uu kusoo wareegay dhinaca Hiiraan oo iyaduna xamili waayay, ugu dambeynna sababtay in degmadii Maxaas ee faca weyneed ee 13 sano kahor kooxda Al-Shabaab laga saaray, xataa kooxda laga difaaci waayo oo kooxda Al-Shabaab ay la wareegto deegaankaasi istiraatiijiga ah ama degmadaas istiraatiijiga ah ee ku taala gobolka Hiiraan. Haddaba adigu isbedeladan cusub ee lagu sameeyey qaybta 27aad iyo Gorgor iyo sidoo kale haddana markan Awdheegle ma ka sameyn doonaan wax lamid ah wixii ka sameeyeen Bariire? Aragtida faal mahadsanid.